Ciidamadaas ka soo socda oo fidno ka shaqaynaya. Waxaana Ciraa wadaa, odayga Cira ah oo hawlo kale isagu dana kale u socda iyo arrimo kale oo Villa Soomaaliya siduu u aada garala ayaa arrinta wadaa iyo xisbigiisa baa wada. Marka bulshadiina nabad baa loo carab laadlaadinayaa, xabadna waa lala dhacaya. Marka kolley waxbaa ka cusub Cerigaabo iyo erigaas.
Xaggay salaanta iska qabsan laadahay? War annagaa balaayo arag.
Waxa iska qabsan lahaa UK horta dee waxa ciyaalka loogu sheekayn baa jira moogta. Meel nabad laga dhigayo haddana badow ah. Sababta badowga loo geliyo way qabtaa, isweydiiya idinkuba. Meesha badowga la gelinayo waa meel
Iminkaan ka hadlaya oo ciidamo lagu gurayo, wax kasta lagu samaynayo.
Waa meel laga baqayo oo cabsi ay ka jirto oo bulshadu hubaysan tahay, inay taa ogaataan. Shacabkuna hubkiisa gadaal buu uda laabtay oo qolyaha dadka deegaanka degan Muuse Ismaaciilku hubkoodii way wada haystaan oo shacabku waa hubaysan yahay, shacabkoodii qoryaha lagama qaadin. Waxaa jirta xukuumad kale oo ayaduna buurta gashay, Gacan Libaaxa oo iska jamaadaadii buurteeda u dhoweyd gashay baa jirta, oo ninkii Axmed Cadibi iyo faamiligiisii ee reer wiilka kalena ka dhimanayeen, nimankii Cabdullahi Xamed baa adugu halkaa galay oo halkaa ku wada jira oo meesha maaragtay dee iyagana laga baqaya oo odayga Ciraha ka baqaya, oo odayga Axmed Cadib ciidan uu leeyahay baa ku horreeyay ciidamadan hadda buurta galay. Marka meel safe ah oo nabad ah oo isku hadlay kara meesha maaha. Marka inuu is ilaaliyo waa khasab dee oo uu Maaragtay.
Jiro. Jiro, aan kula dhuuqay, aan ka dhex gale. Shidan hadda waxaa lagu dilay afar nin oo Isaaqa lagu dilay, hal nin baa dhaawacmay, halkii nin caawa la aasay oo la duugay. Ma kula tahay meeshan Ceerigaabo suldaankan Warsangelin inuu imanayo? Maya, I don't believe, ma rumaysni.
Inaad
Maya, macquul ma aha.
War dhaawaca miya la aasaa? Inuu dhaawaca dhakhtarka la geen jiray.
Ukaadi balle, ukaadi balle, suldaan nawaalina ma dhamaysanaa.
Shan nin Ha, dhegeysata, jiro kula dhuuqaya.
Ah, maya, waa hadlaysaa.
Jiro waa kula dhuuqayaaye. Ay
Bal waxay waaya mud baan gelaya. Hadal, hadal, suldaan, hadal bal, hadal bal, hadal bal, anaa mud gelaya.
Niyow, aan shidan waa xeebta Laasqoray weeye. Waxay u jirtaa 4 kilomitir bay u jirtaa. Waa Laasqoray waaye, magaalo xeebeedka waaye. Niman Isaaqa baa lagu dilay, afar nin baa lagu dilay, hal nin baa laga dhaawacay. Halkii nin laga dhaawacay, ciidankii dhaawacay way qaadeen, waxay geeyeen Boosaaso, wuu dhintay, maantuu dhintay. Marka meel Isaaq ku dhintay oo afartaa nin, shantaa nin ku dhinteen, ma kula tahay Sultaan Siciid Cabdisalaam inuu Ceergaa imanaya? Maya, I don't believe, ma rumaysni, macquul ma aha. Laakiin meeshan Ceerigaa waxaa laga heshiinaya maxay tahay? Waxaa laga heshiinayaa waa ninkii sarkaalka ahaa oo ciidanka ahaa oo xilligii Dhulbahante aanan soo gelin Ceergaba, aanan soo gelin ka hor oo dagaalkii Ceergaba aan ka dhicin, ninkii Ceerigaaba lagu dilay oo ninka Warsangeliga uu dilay baa magtiisa la qaadanayaa un weeyaan, wax kale ma jiraan. Laakiin Ceergaabo waqooyi bari baa lagu soo gelaya, baa lagu soo gelaya, waqooyi bari baa lagu soo gelaya. Laakiin meeshan waxaa loo yimi Ceergaabo, waxaa loo yimi magahan iyo dhibkii dhacay iyo dhibaatada dhacday in la kala xawiisho. Haddana dhib baa timi oo
UK ma joogtid miya? Qof baaba hadlayay, nabadoon de muur galde, nin baa hadlayay.
Haye de, waa yahay, waan hadlayaaye. meeshan
Waayo de muur galde.
Ha, way kan waa maqnaa. War nabadoon, nabadoon naga tuur, nabadoon waa nin waalan.
Jiir baa hadlayo, Nabadoon baa dhex galay dee inaad
Nabadoon ha noo soo qabanin, ilaahay ku dhashay nabadoon.
Yaa soo qabtay dee?
Ah, ma nabadoonku waa mud baan ugalay. Nabadoonku dee afar degdeg uu sheegay oo hurdada lagu dilay haddeer. Marka dee wax xaqiiqa ka hadla, dad waaweyn baa
Marka tartiib hadalkiisa sugay nabadoon inaad marka lagu soo qabta hadalka sug.
Ma wixii jira in laga wada hadlaa fiican, in maaragtay anagoo hurdna riyo wax ku dilo maaha, moogtahay. Markaas wuxuu ku leeyahay Warsangeli afar dilay oo dhaawac baa qaar lagu qaasay. Marka UK Ceerigaabo nabadeedu horta halis bay gashay. Xataa halis waxaa ku jirtaa odayaasha gudbayey sida aan xogta ku hadayo. Innaga laftarkeena ciidamadeena dee kolley innaga hadda magaalooyin badan baa baana ka maqano dee kolley calaamasaar iyo waxbaa la iskaga jiraa, howlahaas markay iska dhamaadaan kolley dee horaa loo soconayaa. Meesha hadda baabuurta laga afduumanayo waa magaaladeennii.
Soo celi nabadoon oo muur gal inaad lama kugu dhaariye marka dadku hadlayaan kusoo.
Ah, meesha hadda wax laga afduumanayo waa Jiidali. Dee waa wadada meesha laga
Dhinaca Jiidalina Ceergaabada xigta miyaa ta Ceergaaba xigta, dhinaca Ceergaaba xigta?
Haa, dhinacaasaa laga aftuubanaya.
Waa dhinaca sokeeye.
Ma waa dhinaca Ceerigaaba xigta magaalada dee adiga magaalada sokadeeda.
Dhinaca shishay joogaan, dhinaca Ceergaaba xigta joogaan.
Sokadeeda magaalada dhakhtarka xataa waa ka sokeeyaan, ma garata? Marka ciidan dee shufta ah oo maaragtay aan nabadna rabin weeye. Waana khasab in deegaanka la tago.
Ma Muuse Ismaaciil baa marka?
Eh, Haa, dee Cerigaaba haddii Warsangeli nabad ku qaatay, innagu inay guryaheena soo xiran weeye.
Waxaan hadda gawaarida Warsangeliga leexsaday ma Muuse Ismaaciil baa?
Ha, waa Muuse Ismaaciil. Baabuurta waxaa la xisay waa Muuse Ismaaciil, waa la garanayaa. Marka kolley dee u malayn maayo Warsangeli inay iyagu dee ay wax ku samaynayaane.
Marka qolada nabad suldaanka suldaanka iyo dadka nabadda waaday maxay xaggee marayaan? War balaaya meesha ku daaya.
Dee suldaanku dee waa isagu dee wuxuu ku shaqeynaya line kale ku shaqeynaya, Warsangeli uma shaqeynaya. Marka kolley dee ciidankooduna caawa meelahaasi goosteen iyaga laftirkoodu oo dee dhalinyartoodu waa
Kuwan hadda waxbaa shidan baanu ka nimid oo Cumar waddada goosta maxay yihiin?
Waa isku jiraan, waa innaga iyo qolyo kale weeye. Kan hadda hadlayay iyo dhalinyar kale oo la socotay sida laygu lahaa, kolley ku yaroo innagaabaa ku jirna. Baabuur baa innaga laftirkeena laga xabadeeyey, magarta? Marka adigu ciidan isku dhex jira oo Warsangeli keliya aan ahayn, magarta, oo ciidan ah, magarta? Marka kole qorshooyin badan baa laga dabacsanya, odayaasha soo socda iyo howlo kale iyo adigu filmo kalea loo socdaa, magarta, oo iyagaa ugu talagalay in waddada laysku goosto oo la isxabadeeyo iyaga laftirkooda xataa.
Maxaa ka wadaa Jiro, maxaa ka wadaa ciidan isku dhafa miya? Ciidan isku dhafa ma ka wadaa?
Waddan baa furan, waddo keliya
Haa, inaad
Bal nabadoono inaad irubkaadi biliis waa ku baraya.
waddo keliya.
Marka waa filin laga shaqaynayayo kolley oo ayaguna xaggooda ay ka shaqaynayeen oo ayagu de qalalaasaha iyagaaba wadaba dee inay baabuur iyadoo laleeyahay suldaanka baa idin imanaya, baabuur axbadeeyaan, kuwa dhacaan, baabuur leexsadaan, waxay doonaan sameeyaan. Waa wax moogtahay marka xag kale laga eego ku talagal ah ministe ciidankooduna waxa sameeyaan camal weeye. Maaha moogtahay mid wax lagu raadinayo, waa mid ah ciidankooduna waxa sameeya.
Waa daandaansaa leedahay.
Waa haa, waa filin dandaansi, haa.
Marka ciidamada Somaliland maaha, waa jabhad iyadu iskood isku maamushay, maaha kuwa kale oo Muuse Ismaaciil.
Maya, waa ciidankii laanta weeye, waa ciidankii laanta, waa laanta weeye meesha waxa wax sameynaya.
Haa, iyaga laftigoodu weeye.
Haa, waa ciidankii Somaliland waxa wax sameynaya.
Marka ciid nabadda la raadinaya maxay tahay? Daba ciidanka baabuurta leexsanaya shufta jidka noqonaya.
Wataan la yaabanahayba. Marka wax iska adigu meesha ka socda waa wax la fahmi laayahay, waa wax la garan laayahay, waa wax dadka ummadii la wada yaaban tahay. In maanta magaaladiina dee bandow ay tahay oo laleeyahay nabadda haddana lagu qaadanaya, haddana bannaankii markii bandow laga dhigay magaaladii bannaankii haddana la isku leenayo, kadaranta jabhado kalaa dibadda u baxay iyaguna oo dadku ay ka cabanayaan.
Bal abwaan farsamo, war bal abwaanka u dhiiba, war abwaan nabadda noo sheegaysa waa abwaanku.
Haa, sida.
Waa mahadsan tahay UK.
Ku soco bal abwaan, anigu waa wareeray.
Kulley wax horta dee ha qolka yaanu kaa noqon inaadeer meel waxa weeyaan hortaa bannaana maca codkii oo fureyna berigii baa laga shiday markii wax kale la waayay caawo. Xaaladuhu dee inay halkaa gaadhaan maaha.
Oo oo fureen oo fureen isku qolaan nahay.
Dee waxaa jira context baa jira ama wax markaa laga hadlayo. Sida xaqiiqda ah, nabad bislaatay oo sadkeeda galay baa horta meesha ka jirta. Jiir ilaahay waxa weeyaan camalkiisiyo lugaynayo horkeena caawa. Maanta annaga mid magaciisu muxuu ahaa? Laba nin oo ah dable iyo mid kale intuu qol noo saartay oo wareersan oo ka dhacsan.
Anigabaad igaga tagtay meeshii maanta.
Ayuu madax naxanuujiyey. Ilaahay nabadoon oo lugaynayo u keenay caawa. Tilka bitilka weeye. Laakiin haddaan usoo noqdo hadalka, waxa weeyaan ilmaadeerayaal dee dhaaxaanu maqlayno.
Dabla anigu waxaan anigu waxaan suu hadlay, waxaan anigu haystayba nin Muse Sacad Muuse reer Gadiida baa sir weeye marmarka qaarkiis.
Wallaahi inaadeer kulle ninkaas dee nin reer Ceergaaba un ma ahayn ninkaas horta saynu arkaynay.
Anaaba shaki galay.
Hase yeeshee dhaaxaan maqlaynay ama uu soo joognay, gaar ahaan qolka Jiir iyo qolka UK. Ergadii nabadda qayb baa la waayey, qayb baa baxsatay, qayb baa Laascaanood tagtay, qayb baa la dilay. Waa maqlaynay waxaas. Haddana dee wax saameyna kuma yeelan dalka. Ixtiraamkii iyo maamuuskii ay kusoo galeen way ku joogaan, hawshii ay u yimaadeenna sideedii bay u socotaa. Jiir hadalkiisa haddeer waxaa ka mid ahayd ciidan Muuse Ismaaciila buu yidhi ayaa gawaadhi leexsaday. Waxoogaa kabacdina way la noqon weydo, wuxuu yidhi ma ciidanka Somaliland ayaa gawaadhida leexsaday. Dee bulshadu kolley ama dadkayna dhegeysanaya caruur maaha, sidoo kalena dad macnihi dee aan caqli lahayn maaha. Waa dad iyaga laftoodu xaqu leh wax sugan oo waxa weeyaan caqligooda lagu ixtiraamayo in loo gudbiyo.
Hadda wuxuunbaa doodaho meesha ka taagan arrintaas gawaadhida ama gaadiidka isu socodkiisa la joojiyey, waana arrin fiican oo magaranaysa aan soo dhaweynayso. Saa haddeerba sheegay, amniga guud iyo nabadgelyada ayaa ku jirta. Bandow malaha de sidii la yaqaanay uma sheegaysaane. Bandowgu waxa weeye
Maqaadina waa ka dhex galaya sababta loo leexsaday maxay tahay marka?
Ikaadi walaal, ikaadi, wuxuu yidhi ikaadi walaal, idinkoo la haybihiba kii halac dheer, idinkoo la haybihiba walba saas adigu ikaadi nabadoonow, dadkaagii waaba kaa yaabana. Marka waxa weeye aad iyo aad waxa weeye ammaanka iyo dadka meesha imanaya marka meeqaankooda la eego, madaxweyne dhan baa imanaya, waxaa jooga taliyihii ciidanka militariga ahaba ayaa tegey isaga laftiisu, waxa tegaya ugaaskii gobollada Saylac iyo Salal baa tegaya oo ugaaska guud ee Somaliland ah, dhinac suldaankii waxa weeyaan beriga Sanaag baa imanaya. Dad culus baa meesha jooga, looma baahna markaa wax dee amniga khalkhaliya inuu dhaco. Tallaabo aada u fiican weeye, dadka ayaana lagu badbaadinayaa waxa weeyaan nabadooda. Waa soo dhaweynaya qodobkaas. Wax kaloo imanka macno leh oo dux leh oo laysdul taaga dee dhalinyaradu ma ay sheegin, hase yeeshee wararka kutirikuteenka ah ee meelaha waxa weeye layfafka iyo social mediaha kale ama Facebooka ha ahaatee dadku ay ka soo dheeganayaan, waxaasoo kharash iyo dadaal iyo waqti u dhaantay iyagoo annagana waraysta, annagoo waxba kaga doonin baanu run u sheegaynaa, weliba warkana waa u soo koobinaa. Walaalayaal, wax laga dayriyaa ma jiraan, habaar waa dibadda. Gabadhida tan la leeyahay imika waa la leexsaday, suuqa la gelinaya. Wararkii hore ee waxa weeyaan dee aanu soo maqli jirnay, qolalka aanu ka maqli jirnay, haddana berri ka maalina marka waxba ka suuro geli waayaan meel kale laysku taari jiray un baanu aragnaa. Heshiiska kani waa heshiis ku yimi rabitaan bulsho. Wax laysku qasbaya maaha, wax cid cid ka baqaysaa ay qaadanaysa maaha, wax cid cid ka xoog weyne ay u yeedhinaysa maaha. Sidaan hore u sheegayna, nabaddu step step bay u imanaysaa haddii la yidhaaho. Hadda face weeyaan, facekii koowaad, facekii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad oo gabagaba ah ayaa haddii la yidhaaho ku xigi doona. Qofkii waxa weeyaan nabadda diidaya ama ka soo horjeeda wanaagga iyo waxa weeyaan quruxda iyo barwaaqada, peace leads to prosperity waa af Ingiriisiga wisdomyada ama waxa weeyaan quotationada aan gaboobin bay ka mid tahay. Nabaddu waa istaanka koowaad ee looga gudbo barwaaqada. Anigu dee garan maayo qof koor ka weyn gashan oo surwaal ka dhacdhacaya sita oo waxa weeyaan nolol basar xun dadka la doonaya, ma fahmayo mentalitygaasi noocay tahay. Dadkani haddii uu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Ha lagu daydo, ku dayo Sanaag, ku dayo ayaan leeyahay. Kolley meel walba waxaan ku soo xidhaya hadalka, way jiraysaa qodobo aan markaa bislayn oo lafagur u baahan oo loo saarayo waxa weeyaan technical committees, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid siyaasadeed iyo wixii la halmaala. Insha Allahuna waa la dhammaystiri doonaa. Idiladu aad iyo aad bay u wacan tahay. Wixii nabadana in la siyaasadeeyo waa khaldan tahay xagga xeerka saxaafaddana. Ma doonayno de inaynu media prostitution aan samayno. Waxaa loo baahan yahay qofka saxaafaddu waxay ku salaysan tahay dadka in warka la siiyo iyadoo aan macnihii la siyaasadaynayn, iyadoo aan xitaa saamayn lagu yeelanayn qofka qaabku u fekerayo. Ina adigu waxaad igu leedahay markaan ahay warbaahin inaan warka kuusoo tabiyo, adiguna waxaad leedahay qaabkaad uga fekerayso ugama falcelinayso. Laakiin inaan kugu beero anoo xog ku siinaya, haddana qaabkaad uga falcelin lahaydna si dadban kuu siiyo, dee waxaan u malaynayaa ethicska saxaafadda iyo media kuma jirto. Waa mahadsantihin.
Abwan, markaa imisuu soconaya was leedahay shirku?
Su'aal baan su'aal weydiinaya, may ka yarkaadinaysaa?
Ku soco weyn wiilku.
Ku soo saaxiib.
Wadhi horta deegaanka qofku markuu deegaanka ka soo jeedo ama uu garanayo ama uu kala garanayo inuu ka warramaa wanaagsan. Laakiin bahasha haddaynu dee nin walba uu iska eriyado maaragtay garaangirtiisa, wuxuu doonu bay noqonaysaa inuu sheego.
Horta nabad shacab ka soo go'ay ma jiro, oo taa caruurta ibir dhalatay indhaha askarida waa taqaanaaya, waan shacab nabad ka timi ma jirto. Nabad lacag ayaa meesha socotay, nabad lacaga.